Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran relio, markii hore waxaan leeyahay sanad cusub. Runtii waa idinka soo dahay oo mar hore aa laiga baahnaa inaan sanad wanaagsan idin soo dhaho. Runtii aad uga xumahay taas. Taasna waxay ku dhacday sababa ah inaan aada u mashquulay, arrimo badan aan ku mashquulay. Marka taas waan ka raali gelinayaa. Maanta saa aragtaanba gurigan joogaa, wax badan vlog badanaanka waa soo aragteen. Balanteenii horena waxay ahayd in aan aniga idin soo qaban doono asxaabta youtuberada ah oo asxaabteyda ah, haddii adiga cusub yihiin oo hadda aan isbaranay, haddii aan hore isu naqaanayba, inaan idin soo qabto. Guys, marka hadda waxaan rabaa in aan mid kamid a asxaabteyda oo asagana youtuber ah oo maanta aan isballaminay, oo hadda wax yar kadib wuxuu leeyahay waa soo socdaa, waa ku imaanaya. Waxaan rabaa inaan soo qabto. Runtii mana rabi macnaha in oo sheeko sheeko caadi iyo funny funny waxaas aan iskugu imaana. Aniga asaga waxaan rabnaa inaan madaxa madaxa isla galno. Prank rabaa inaan ku sameeyo insha Allah. Pranki waxaan rabaa uu la ooyo inaan ku sameeyo. Prankigaasna aniga bis ayaa qorsheeyay, cid kale ila og ma jirto, maanan kusoo heshiin. Laakiin markuu imaado prankigaas waxaan rabaa inaan baalaha ugu rifo. Kadibna prankigaas wuxuu noqon doonaa insha Allah mid tala wadaag, tala wadaajin ah oo macnaha dadka lala talinaya. Marka asaga ma ogo, laakiin insha Allah hadduu isoo wacayaa. Waa kaas, saa aragtaanba magaciisa waxaa la yihahdaa Haajir, ma fahanteen? Waa kaas. Okay, shit, wuu ka go'ay. Anaa wacay oo waxaan leeyahay haye, maxaa haysaan leeyahay. Marka ila socdo insha Allah, codkuna waa idin furayaa. Okay. Abo.
Yusufo.
Abo, walaalkay.
Diyaar ma tahay?
Waa diyaar abo, ha, gurigaan joogaa, ii imow. Waa taqaanaa guriga soo ma?
Aa, waa aqaana.
Guriga soo fuul, e waxaa imaanaysaa E3 imaanaysaa.
E3.
Anaa kaa fura albaabka. Ayabu, hay hay, shukran.
Hay.
Okay, guriga uu agtiisa joogaa, wuu soo dhow yahay. Marka sheekada waxaan rabaa inaan soo gaabiyo. Kaamirada ma dhiganaya, inkastoo kaamirada lagama dareemi doono inaa ay daaran tahay, meel aan saa u dhigan doonaa. Marka gurigan waa joognaa, saa ujeedin guriga waaye, meel fadhi iyo waxaas maahan, sariirtii anigaan ku jiifanaya waaye. Markaas ila socda insha Allah, aan isla socono. Abo, soo gal, soo gal, waa furan yahay. Abo, soo gal.
Caafimaadka bra.
Caafimaadkaaga maasha Allah. Soo dhawo, soo dhawo, intii soo fadhiisa ninkaaga waay.
Waan dhawa abu.
Xashoon xashoon ule mogtahay, culus ule mogtahay. Fadhiiso, dhawo.
Fiican walahi, alxamdulillah.
Maanta xilli xun ay soo wacday oo waxaa waaye imana diyaarsaneen oo cabitaan iyo waxaasaan diyaarin lahaa.
May, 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 caadi waa.
Runtii horta sanad cusub waaye, waxaan is lahaa saaxiibkaa si fiican usoo dhaweey, inkastoo anuu hadda hurdo ka soo kacay waxaa la dhafray aad isoo qabatay.
Dhib ma laha.
Warkiisi maxaa haysaa?
Fiicnaan.
Masha Allah, hay.
Khayr wallahi.
Warkiisi?
Waxaan rabay inaad barnaamij yar ila kala tuurtaniyo.
Waa gartay, sax.
Haddana fikrado oo saasna masii haystay.
Sax.
Marka waxaan rabay inkastoo ada YouTube iiga horreysay inaad ila yara qabato wax.
Maya, dhib ma lahan insha Allah. Horta waxaa waaye waxa meeshan anaga waxaan leenahay ma mogtahay, aaladan waa aalad oo gaal oo iska leeyahay, ilaaha og wixii oo maxaa lahay naga soo galaya iyo anaga ma naqaano. Laakiin waxa waaye meeshan waxaa lagu joogo waxaa waaye hore Soomaali waxay u tiri mogtahay, far kaliya fool ma dhaqdo.
Saaid.
Haddii asxaabtaada iyo walaalaha iyo qaraabadaada iyo waxsan wax kuu qabanaynin, kaligaa kaligaa haddaad meel istaaga waxaan qabsanaa. Soomaaliya iyo Kenya hal habeen ku dhismi lahaa haddii la dhisayo.
Saaid.
Intaas oo sana hal qof ma dhisin, intaas oo qof oo aad dhisaysay. Marka horta arrintan wax oo saas u weyna ma ahan. Runtii horta aniga intaan awoodo maanta aan dhihi karaa awooda u leeyahay oo wiilkan saaxiibkayga waan caawin karaa. Maanta horta ma dhihi kari, ma caawin kari, ma dhihi kari, ma fahamtay? Laakiin intii aniga maanta aanta awood u leeyahay, horta aad u mahadsan tahay, waa soo booqatay. Taasna waxay ka dhigan tahay macnaha qof waxaad tahay diyaar u ah in uu wax qabsado, asxaabtiisana rabo in uu wax cusub u gudbiyo.
Saaid.
Si asxaab fiican uu u helana, waxaa waaye nin walba meel uu kasoo safray. Aniga waa ogtahay meelo badan aan kasoo safray.
Saaid.
Aan inta imaaday. Adiga naftinkaaga hadda maanta gurigaaga igu timaaday. Waxaan rajaynayaa macnaha inaad mooto soo raacday oo meel fog aad ka imaaday.
Saaid, meel fogaan ka
Marka taasna waxay ka dhigan tahay macnaha adiga in aad u baahan tahay In qof garab qabto, ku garab istaaga aad u baahan tahay, aad leedahay, laakiin awoodeeda iyo xooggeeda aad leedahay aad ku shaqaysan kartid. Marka saaxiib, waxaan ku leeyahay horta soo dhawaaw. Maxaa kaloo qorshaha haystaa?
Wallaahi hadda wax qorshe oon haysta ma laha.
Haye.
Marka waxaan rabay horta inaas adi wax walba as ii kala tuurtaan rabi lahayniyo.
Ah, waa gartay.
Marka hadda wax qorshe oo saas oo adi haysa maa jira aan habo?
Wallaahi hadda ani maanta wax idea mise fikrad oo aan ku haya lama sheegi kari.
Challenge waxyaala saas ma laha, prank prank?
Walaa horta taas horta way ficnaan lahayd haddii aan maanta fikraddaas haya, xal camal da soo qaban lahayd, ha, laakiin saaka ay soo qabatay, mogtahay? Xal camal da soo qaban lahayd waa fikri lahaa, raadi lahaa, laakiin anuu xalay dhafray xoogaa, live iskaga jira TikTok oo dhafray, oo haddana banaanka intoo baxay, cunto soo cunay, soo laabtay, ay soo qabatay, mogtahay? Marka taasna waxaan dhihi karaa xoogaa culeys dhankaas iga imaan kara. Marka wallaahi fikrad inaad waqti qaadato oo isbuuc mise 2 isbuuc aad waqti isiisid, fikrado fiican aan kasoo macnaha kasoo fikiro, aan soo diyaariyo, aan wada qabsano, soo kama fiicno?
Niyo meel dheer aan kasoo safray koodi.
Sax.
Haddana nin oo isbuuc iyo 2 isbuuc oo wax lagu xiri kara ma ihi.
Waa gartay.
Meel dheer aan kaaga imaaday.
Sax.
Lambarkaadana dadaan kasoo qaatay.
Waa gartay.
Markaa niyo haddii oo haddaba as wax ii kala tuuri karta, ani inkas waxaan un rabaa leeyahay inaas YouTube ii kala kacoon, hadafkaan leeyahan ka gaara. Marka niyo haddaas week ama 2 week igu sii xirtid, waqti kale waa haddana.
Oo, waa gartay. Waa horta waa sax, taasi been maaha.
Sax.
Oo 2 isbuuc haddii qofka haddana mogtahay hooyadiis iyo aabiis lama joogo, duur jooga, taas waa sax. 2 isbuucna way adag tahay, laakiin ani ahaan maanta xoogaha mashquulka aniga maxaa lahay jadwalkayga iyo schedulekayga siduu mashquul u yahay, haddii aan dhaha wax baan ka fikira, wax baan raadinaa, waxay noqonaysaa anigii inaan isku furaayo buuq kale oo xoogaa iga halaabeyso jadwalkayga dhumaayo. Marka adiga maxaa fikrad ahaan anoo haysaa oo hadda aan duubayna? Diyaar waa, kaamirada waa daaranaynaa hadda bay ku jirtaa, waatana haddii aad u baahan tahay haddaan duubaynaa. Fikrad bal isku day inaad fikirtid.
Niyo wallaahi horta niyo markii ma aragtay aaladan lagu soo kala horreeya mo dadkaa horreeyana kaa maskax fiicane.
Sax.
Niyo ana waxaan balaayay baadii maanta as Yusuf u tagtid waxaas weyne mala, laakiin haddii as kaamirada noo shidido wax la duula weyne.
Taas waa sax horta, laakiin midaa jirta, dadka ku daawanaya waxay rabaan fikrado, arrimo oo funny ah, waxyaaba adiga educative ah oo wax laga baranayo iyo wax ay ka qoslinaya. Haddii intaan kaamirada daarna aan dhan waa iska hadlaynaa, muhiim noo noqonayo, adigana muhiim kuma noqonayso. Waxaa laleeyahay ninkaan fikrad ma hayo, eber waaye, wax oo idea ma haysto. Anigana waxa waaye waxaan macnaa waqtigaa naga dhumaya, ma fahamtid? Anigana waxoogaa saa kuu sheegay, waxoogaa waa daalanaa, waa dhafarsanaa, inaan jiiftaan ayaan rabay. Adiga hadda soo wacay. Hadda aan soo jeedana waxaa waaye dartaa usoo jeedaa maahane, mar horaan saxan lahaa, ma fahamtid?
Said.
Marka aan soo wacay niyo.
Niyo qof meel dheer kaaga imaadaan ahay, niyo telefoonka naga dhaafi. Inaas wax ila qabad isku day niyo Yusufow.
Hal mar, hal mar is qof soo wacaya. Halo, haa abu, ii warasata? Maasha Allah, waa fiicanahay, khayr wallahi, alxamdulilah. Maxaa warkaaga niyow? Waa gartay, haa. Meeqaa iga rabtaa lacag? Okay niyow, lacag ani ma shaqeeyo, waa og tahay, maanta hadda shaqo fiican ma haystee. Niyow, bishan 15-keeda ma isugtid? Wax weyn maahane, waa 1500 waaye. Ani haddaba maanta lacagtaas weyn uma haaye. Ya wixii soo galan kiraan ku bixiyey, waa og tahay. Ani guri kiraan deganahay, ma fahamtay? Hooyo lama joogi, aabe ya.
Niyo telefoonka naga dhaaftay saaxiib.
Marka haa, qof ay la joogno ma midkoo meeshaan ay dhibaya.
Niyo midku haydii niyo nin meel dheer kaaga soo safraan ahay niyo.
Iisug saaxiibo. Haa abu, dhib ma laha, anaa kusoo wacay. Caab hal saac aan soo imaanay insha Allah banaanka. Anaa ku imaanaya, gurigaan kugu imaanaya insha Allah, waa hadlaynaa.
Niyo nin gurigaa kugu imaaday wax uma qabanay, sidee ninaa usii socotaay, maxaa niyo?
Bis waaye, insha Allah. Hay hal saaxiibo miisuu karta miya? Qof oo saaxiibo aan anaa soo wacoy.
He aniga maxaan isku nahan labadeen?
Adiga taada waa diyaar, waa lagu xalinaa, iisug aan ku dhahay. Qof baan telefoonka aan ka xalinaa, hal mar iisug. Ma iisug kartid?
Oo dadki oo dadki meel gaareen masaanay u dhaqmaan?
Maxaan kuu sheegaa?
Dadki maanta meel gaareen masaanay u dhaqmaan saaxiib?
Soomaali waxay tidhi dantaada maqaar
He maqaar ira meeshan kaaga soo safrnay ogtahay.
Sabar horta, isdeji, sug, sabar. Waa la safraa, dantaada waxaa la yidhahdaa maqaar ila lagu jifta, waa loo safraa, waa loo dagaalamaa. Ayaka isdeji, ma fahamtid?
He intaanan kula hadlayaa wax inay wax kasoo socdaan umo ee kadibe.
Wax kugu sheegnaa.
Horta mid jirto.
Waa kula shee, wax walbaan kula sheegay. Marka amaasniyo wax ila qabatiniyo.
Waa kula qabanaynaa, diyaar waaye, aniga iyo tiimka waa kula qabanaynaa, laakiin muddo isi aan kusoo fikiro, aniga aan fikrado kugu diyaariyo, ma fahamtid?
He, muddadaas amaas muddo isiisaad leedahay niyo, muddadaan ku siinaa maxaa? Anaa hadda mashquulsane, meel dheeraan kaaga soo safray, gaariaan soo raacay, gaari kalaan soo raacay, gurigeedan kugu imaaday iyo imaasi dhaadi.
Meeqa lacag kugu soo baxay?
War lacag badanaa nagu soo baxay diniyo, haddii wax ii haynin waxaa is dhilaad gurigaa kasoo tegina, iska joog.
Maya, adiga ma
Maalintii waxa ay isku hakaatoosaan is dhilaad niyo, saaxiibow diyaaran he ii imaw, laakiin xilligaan ibalmisi gurigaada waqti ay soo galay, gurigaadan imaaday.
Fiiri, qarash muku galay?
Qarasho ay galay ha.
Qarash wuxuu kuusoo galay dantaada waa soo Marka dantaada fiirso, sug.
Hedantee.
Haddii aan ku dhahay maalin kale iisoo laabana, maalintaas kale iisoo laaba, lacagta kugu baxda anaa kuu celin, diyaaro.
Aan lacag miyaan rabaa ama hadafkin usoo baxay inaan ka miri dhalayaan rabaa?
Ma fahanti? Waa ku fahansanahay, macnaha inaad ka kala hadaf u socotid, dan u socotid, aniga waa ka fahansanahay, ma fahanti? Maantana kuma dhahay aniga bax kuma dhahay, laakiin adigii haddii aad dulqaad iyo sabr iyo maxaa lahay dadaal aadan lahayn, adigan waxaad gacanta ku haysta maanta niyo waxaan haystaa ila sameey, haddaysa ahayn waxba kulama qaban kara saaxiib, albaabka furan yahay.
Albaab maxaa waa niyo? Albaab waqtigeeyaan soo geli, haddana albaabaa furan yahay. Ilaa masaana u dhaqantiin dadka kale, masaana ay u dhaqmaan dadka maanta shaashada ka daawan, masaana ay u dhaqmaan.
Dadka iska dhaaf, dadka kale faraha la geli, anaa ka hor fadhiyo.
Adigiiba adigin ku daawanayo oo walaalkii maanta wax ii qabana aan lahayba saan ila dhaqantee, ma qof kale wax ii qabana aniga wax isku ahayn?
Saaxiib, dood kuma jiri karna gabadha.
Niyo fiiri, waxa jira mutiida niyo nagu kala wadniyo.
Kusha iska bax saaxiib, anaa ku soo wacay adiga. Waraa, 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 hoy waraa, kan laa ilaaha illa Allah.
Niyo dheelaas maxaa ku quleysaa nin oo xafla tahay?
Laa ilaaha illa ruux xanaaq fudud tahay.
Bismillaahi. Soo lugay mees ogtahay.
Waraa, 5 daqiiqan kula hadlaya xanaaqda ka waran, hal bil kula hadli lahaa ka waran, saas kula hadli lahaa, hal bil kusoo celin lahaa ka waran.
Bil maba imaadeenba waa.
Bismillah.
Meeshinkii maan ku laaban lahay.
Niyo kaamirada ma arkaysa miyaa? Kaamirada waa daaran tahay, waa lagu khiyaanay, kaamirada waa daaran tahay, ma fahantin saxaaba? Kaamirada waa daaran tahay. Guys, horta runtii ninkan caawa waa ka gashtay. Caawa ma ahan, maanta galabta waa ka gashtay. Ninkan waxaa la yidhahdaa Haajir. Intii taqaanaa taqaano. Runtii horta prankigan waxaa u sameeyey waa arrin qaas ah mise arrin oo dhacday hadda ka hor dhacday, oona runtii waxyaabo soo jireen ah oo aad iyo aad u dhaca, ilaa haddana dhaca, maanta la taagan yahayna socdo. Runtii ninkan prankiga aan ku sameeyey horta waa kaa raaligelinaya asxaabteeni, anaga waa kaa raaligelinaya. Ma ahan oo keliya in aan kugu sameynayo prankigan si aad kaga xanaajiyo, ma fahanti? Laakiin waxaan kugu sameynayaa in dad ay u noqoto tusaale mise tale loo ogaada arrintan inay jirto, inay been tahay, inay run tahay.
Waa jirta horta arrintan, 100 qof aasaan isi kasii daran samayso oo maxaa la dhihi jiray, ayan dadka ay u malaynayaan dadka fiican. Niyo arrintan waaba jirtaaba maanta, dadka aqli leen waa dareemi karaan.
Sax. Horta soo dhawaaw, mininkaaga waaye. Asxaabta, ninkan Haajir Simba la yihahdaa, Haajir Simba Official soman.
Haajir Simba Channel.
Ha, Haajir Simba Channel. Runtii ninkani waa ninka keliya markaan daawanaya, ma ahan madadaalo keliya oo khaas ah, laakiin markii aan daawanaya aad iga qosliya. Waxaan iga qosliya ma ahan waxyaabo kale igana iga qosliya, laakiin lahjada uu asaga ka qoslaya ayaa aad iga qoslisa, waana jeclahay lahjada, aad u jeclaha waaye. Oo markuu ku hadla "Maxaa saan igu samaynaysaa, maxaas tiri" iyo arrimahaas markuu ku hadlaya aad u jeclahay runtii. Marka saaxib, waxaan kuleeyahay soo dhawaaw. Arrintan waxaan u sameeyey waxaa waaye in badan ayay dhacday oo ah in qof uu ku ballamiyo, aad telefoon ka wacd, aradniyo inaa wax ila samaysid ayaan rabaa, kadibna kuu bedesho wejiga, misena ku dhahniyow markaa u imaadid muuqaal ila sameeyna, muuqaalkii si wanaagsan aan lagula sameynayo. Haddiiba laysku dayo hataa in lagu sameeyo ee hal muuqaal inta lagula sameeyo, muuqaalka dambe hataa lagu goynayo haddii lagu arkay inaad ka kala tahay qof xoogaa iska maskiin ah oo iska tabar yar. Haddii aadan dadka qaar haddayba gabar arkaan bas waay, wiil waxba looma sameeyo.
Said said.
Marka runtii guys, waxaan waa wax jira. Runtii mana u sameynin aniga wax iska funny ah, laakiin waxaan u sameeyey in aan arrintani aan macnaha idin tuso inay tahay wax jiro, wax jireen ah, wax hadda jira, wax beri jiri doono, haddii aan la iska dhaafinna ay aad u xun tahay. Marka badanaa dadka waxay u sameeyaan pranki in qof uu ka qosliyo qof kale, laakiin aniga maanta prankiga waxaan u sameynayaa oo aniga aan intaan u fadhiista ugu soo fikiray in idinka aan idin sheego in ay jiraan dad qofka kale markuu walaalkiisa dan kasoo yeesha xumeeya, asagoona ogeyn, laakiin gadaal ka toogta. Marka guys, waxaan idin leeyahay intaan mid lamid ah kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas in nabadgelyo. Muuqaalka xiga asxaab badan oo idin soo wadaa. Guys, waxaan idin leeyahay subscribe, like, share, comment. All the best.